SSC Khaatumo waxa ay mareysaa marxaladii ugu dambeysay oo shirweynihii waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu soo xidhmo. Marka laga yimaado shirweynahan process ka socda, sidee ayaad u aragtaa Soomaaliya inuu kusoo biiray maamul kale oo cusub oo diilo gelinaya oo bal ay dadka qaar ka dhex arkaan midnimadii Soomaaliya?
Maasha Allah, aad su-aasha su-aalan sugaayo waaye. Waana su-aal aada u muhiima runtii. Waxaan ummadda Soomaaliya inay ogaato maamulkani in ay aada ugu fiirsadaan. Waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dad iyo bulsho dhib badan uu kasoo gaaray gooni ugoosad in lagu riixo oo iska diiday, dhiig badan ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaan kamid aha xildhibaanadii u istaagay inay ku garab istaagaan halgankaas socday, waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey, markuu dhismayeyna u jooga maanta. Hore ugu imid Laascaanood, uguma cusba. Safarkayga kii koowaad maaha, waa kii labaad, waana safaro badanna waa ku imaan doonaa. Marka maamulkani wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ku yaalaa laba gobol oo very strategic ah oo muhiim ah oo khayraad dhammaystiran leh oo cirifka badda dhinaca ku haya, resources badan leh oo ay ku jirto dahab, oo ay ku jirto macaadin kale, oo ay ku jirto batroolkii oo gaaskii uu ku jiro.
Holhol iyo.
Marka dhammaan maamulkan waa maalin aada u muhiima dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka labadaa gobol degan. Waxaa la rabaa inay dareen u yeeshaan, inay deegaankooda dhistaan, inay maamulkooda adkaystaan. Wuu ku filan yahay khayraadka ku jirana, ayaga keliya maahane ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aad iyo aad u contribute garaynaya. Marka maamulkanoo dhisma wuxuu salka u dhigayaa, daaqadana ka saaraya gooni ugaaso dalkan inuu ka dhaco. Soomaaliya inay ogaato maamulkani in ay aada ugu fiirsadaan. Waa maamul u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dad iyo bulsho dhib badan uu kasoo gaaray gooni ugoosad in lagu riixo oo iska diiday, dhiig badan ku bixiyey, dhaqaalo badan ku bixiyey. Runtiina waxaan ku faraxsanahay inaan kamid aha xildhibaanadii u istaagay inay ku garab istaagaan halgankaas socday, waqti badan geliyey, juhdi badan geliyey, markuu dhismayeyna u jooga maanta. Hore ugu imid Laascaanood, uguma cusba. Safarkayga kii koowaad maaha, waa kii labaad, waana safaro badanna waa ku imaan doonaa. Marka maamulkani wuxuu u taagan yahay midnimada Soomaaliyeed. Wuxuu ku yaalaa laba gobol oo very strategic ah oo muhiim ah oo khayraad dhammaystiran leh oo cirifka badda dhinaca ku haya, resources badan leh oo ay ku jirto dahab, oo ay ku jirto macaadin kale, oo ay ku jirto batroolkii oo gaaskii uu ku jiro.
Holhol iyo.
Marka dhammaan maamulkan waa maalin aada u muhiima dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka labadaa gobol degan. Waxaa la rabaa inay dareen u yeeshaan, inay deegaankooda dhistaan, inay maamulkooda adkaystaan. Wuu ku filan yahay khayraadka ku jirana, ayaga keliya maahane ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aad iyo aad u contribute garaynaya. Marka maamulkanoo dhisma wuxuu salka u dhigayaa, daaqadana ka saaraya gooni ugaaso dalkan inuu ka dhaco.